Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa soo xidhay kulanka dib u eegista waxqabadka mashruuca Damal Caafimaad ee gobolka Maroodijeex. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ka howlgala xarumaha uu ka shaqeeya barnaamijkaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda iyo sidoo kale madaxda qaybaha iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Alight oo iyadu ahayd hay-addii fulinaysay mashruucaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Maxamed Yuusuf Aw Cali Culimo, waxa uuna ka waramay barnaamijkani iyo ahmiyaddii uu lahaa. Sidoo kalena waxa uu sharaxay muddadii uu socday barnaamijkani muhiimadii uu lahaa ee uu lahaa shaqaalaha kasoo qayb galay barnaamijkaasi.
Kani 2 maalmood buu noo socday, shalay iyo maanta. Maanta ayaynu soo gabagabeyneynaa. Waxaa kasoo qayb galay 45 xubnood oo ka kala yimid Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, xarunta guud ee gobolada iyo degmooyinka mashruucan Damal Caafimaad ka socdo, iyo cusbitaalada afartaa ee uu mashruucani taageero, iyo qaar ka mida ama xarumo ka mida xarumaha uu mashruucani taageero, gaar ahaana xarumaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo dhan badankooda way wada yimaadeen. Marka 45-ka xubnood baa ka qayb galay. Wuxuu ahaa kulankii ugu horeeyey ee aynu dib u eegis ugu sameyneynay mashruuca Damal Caafimaad oo 4 bilood ka hor Somaliland ka bilaabmay. Mashruucan waxaa fulinaya Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda Alight, waxaana maalgeliyey Baanka Adduunka. Waxaynu mahadnaqaynaa Baanka Adduunku taageeradu siiyo Somaliland, gaar ahaana qeybta caafimaadka. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa hay-adda Alight oo iyaduna mashruucan intii ay imika wada shaqeynta lahayd si mas-uuliyadi ku dhaahantoo wanaagsan u fulisay dhinaceega iyo intii ku beegnayd. Waxaynu doonaynaa, haddii la idhaahdo, 3 bilood oo kasta markay dhammaadaan inaynu isu nimaadno, mashruuca dib u eegno wixii noo qabsoomay ee horumara iyo waxyaabaha wanaagsan, isla markaana dib u eegis ku samayno waxyaabaha caqabadka iyo arrimaha soo baxa ee u baahan inaynu ama dib u eegis ku samayno ama go-aano ka qaadano. Kulankan kulanka inoo xigaa, insha Allahu tacaala, wuxuu inoo noqon doonaa Octoobar. Date-kana waynu isla eegi doonaa haddii la idhaahdo. Waa mashruuc ballaadhan, wuxuu ka socdaa 49 xarumood oo ku kala baahsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu rajaynaynaa, haddii laha idhaahdo, sidii ujeedaduna ahayd, mashruucani inuu laba ujeedo oo waaweyn qayb ka qaato. Marka koowaad, inuu ballaadhiyo adeeg bixintii goobaha uu mashruucan ka socdaa ay bixin jireen. Mar labaadkana inay tayadu kor u kacdo oo tayadii adeegyada aynu bixin jirnaa kor u kacaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan iska sii wada kaashano.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Dhaktar Dhiile Maxamed Xaashi oo ka socotay hay-adda Alight ee bixinaysay barnaamijkani.
Wax badan baan iga baranay, wax badanna waxaan rajaynaynaa information badanna idinkuna aan meelihii yar mid madowga ku jira aad naga yar qaadateen. Recommendation badan baa maanta helnay, meelo u baahnaa gaab baan qoranay. Waxa aa sheegayseen oo dhan halkaasaan fadhinay, waan qoranayna notice sidii ugu fiicnayd oo aan rabnay, insha Allah, inaa dadka loogu shaqeeyo. Mashruucan hadduu hagaago, insha Allah, waxaa dhici karta inuu in badan noo sii socdo, meelo badan la gaaro, hooyooyin badan iyo caruur badan ba loo shaqeeyo. Marka shaqadayada iyo tiina way isku xiran tahay, insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono example meeshii ugu shaqo fiicnayd inay noqoto. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay barnaamijkaasi kulankani dib u eegista waxqabadka mashruuca Damal Caafimaad ee gobolka Maroodijeex wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan.
Mahadnaqa kadib oo aynu World Banka, waa Baanka Adduunka, iyo hay-adda inala fulinaysa Alight, oo runtii labaduba si qiimo badan inoola shaqeeyey. Hay-adda aad iyo aad baa ugu mahadnaqaynaa. Tiimka ka socda, tiim aanu aada isku wada garanayno oo runtii si wanaagsan oo hufan inoola shaqeeyey weeye. Inaguna sidaasaa wasaarad ahaan laynaga rabaa. Maxamed doctoorkana runtii isagana leadershipkiisa aan aada u hubo. Waxaan isleeyahay in 90% haddii wasaaraddana aan ogahay dadka ka socda iyo qiimahooda, inuu 90% noqdo mashruuca aynu daah furnay ee aynu iskula xisaabtamayna mashruuca guulaysta inuu noqdo. Waxaynu doonaynaa inaynaan u qaadan lacagtaa layna siiyey iyo taageerada Baanka Adduunka ina siiyey qaniimad aynu helay oo aynu xilli ku dhaafino, inay inoo tarto Inaynu adeeggeena ku tayeyno, systemkeenna caafimaadkana ku tayeyno, waayo wax kasta oo deeq kasta oo lagu siiyo, ama hay'ad ha ku siiso ama baan ha ku siiye, wax lagu waaraya maha. Waa wax xilli go-an loogu talagalay. Xilligay doonta ha noqoto, 2 sanoo dambe ha noqoto, 5 sano oo dambe ha noqoto, laakiin macnaheedu maaha waxaynu inagu leenahay maaha. Waa waxa laynagu talagalay inaynu xilli ku dhaafno. Marka waa inaynu ka faa'iidaysanaa kow systemkeena caafimaadka ku dhisnaa oo sustainabilityga caafimaadkeenna inagu aynu hagaajinaa. Laba, intaa uu socdana inaynu adeeg wanaagsan ku gaadhsiino dadkeenna iyo bulshadeenna inta taagta daran leh. Kormeerkii ugu dambeeyey aynu samaynay, anigu hawdka uun baan sameeyey, aan raacay, aan wada soconay tiimkii agaasimaha guud iyo tiimkii kale wasaaradda caafimaadka, wasiirka bariga iyo galbeedkaba tegey. Runtii aad iyo aad waxaan u ammaanayaa meelihii aanu marnay, Balligubadle iyo Salaxle iyo deegaankaasaanu marnay. MCH ka ku yaala degmada Balligubadle runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan baa ka muuqatay. Quruxda meeshaa ka muuqatay iyo shaqada ka muuqata aad iyo aad baan runtii ula dhacnay. Waxaa laga yaabaa meelo kale oo sidaas oo kale inay jiraan gobollada kale ee Somaliland. Marka waa inaynu isla xisaabtan ku dhaliyaa, qofka wanaagsanna in la abaalmariyo, qofka aan shaqadiisa ka soo bixinna in isagana si kale loo abaalmariyo. Waa in muxuu ahay lala xisaabtamo. Labadaaba waynu u baahannahay. Marka runtii aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa inaynu commitment wada gallo oo ay halkani noqoto tusaale wanaagsan, maaha dalkeena oo keliya, dalalka ay mashruucan uu ka socdo caafimaadka adduunka World Banku, in aynu tusaale wanaagsan u noqono. Nabad baynu haysanaa aanay meelo badan oo muxuahay kale haysanin, system dhisan oo shaqaynayaynu haysanaa. Isla xisaabtanka haddaynu wanaajino iyo finaanta shaqada, waxaynu awoodeynaa in gobollada kale ee Somalilandna muxuu ahaye uu baanku ku dhiirado inuu mashruucan oo kale ka bilaabo oo lacag intaynu imika layna siiyey in ka badan helno. Waxay ku xidhantahay sidaynu u shaqayno, sidaynu iskula xisaabtano, ilaa halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa. Marka waxaan idinka rajaynaya qof kasta inuu mas'uuliyadda uu leeyahay qaato. Wasaaradda caafimaadku runtii systemkeedu markii aan imid 4 sano ka hor iyo maanta aad buu kala duwan yahay. Waa wasaarad iswadaysa oo shaqaynaysa, haddii aan wasiir joogin, wasiir ku-xigeen joogin, agaasima joogin. Wasaaradaha kale way ku yartay in saas ay dhacdo. Marka waa in shaqadu daadegsanaato oo qof walba halka uu joogo mas'uuliyaddeeda 100% qaado. Saaxiibada inala shaqaynayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annagana commitmentkayga way haystaan. Meel kasta oo shaqada laga wanaajinayo, regardless waxay doonto ha noqoto, inaanu cagafta marino si dadkeennu ay u helaan adeeg wanaagsan, shaqaduna ay speed wanaagsan ugu socoto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.